Xaawo waa gabadh ka yar 5 sano. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa siinaya laba dhibcood oo tallaalka cudurka dabaysha ah. Madaxweynuhu wuxuu halkan ka daafuray tallaalkan oo la gaadhsiinayo in ka badan nus milyan carruur ah oo da'doodu ka yar tahay 5 sano guud ahaan Puntland, kaas oo socon doona 23-ka bishan Maaj ilaa 27-ka isla bishan.
Waxaan maqli jiray hooyooyinka iyo way diidaano, waxay dhahaan jooradaa lagaa baxayaa, waa dhalmaa dhalma tallaalidda iyo waxa ay diidaan. Marka waa ku faraxsan in la bartay carruurta intaa leeg oo waxaasoo kharashoo laynoo sheegay ay ku bixi lahaayeen haddii laba goojo, laba dhibcood oo yaryar, haddii Ilaahay garto inay ku waxaasoo dhan lagu badbaadin karo.
Ololahan tallaalka ah oo ka mid a kuwii ugu ballaarnaa ee deegaanka laga hirgelinayo waxaa ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka, culimada iyo warbaahinta maxalliga ah. Qorshuhuna waa in tallaalku sida loogu talagalay uga fulo guud ahaan deegaanada Puntland, sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan.
Furka ololaha tallaalka cudurka dabaysha ama boolyada loo yaqaano iyo bixinta fitamiin A-ga. Waxa aanu doonaynaa inaanu tallaalo caruur gaadhaysa 5,537,307, 309 caruura oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sannadood ayaanu doonaynaa inaanu tallaalkan aanu maanta halka ka daahfurayno ay gaadhaan. Waxaa kaloo aanu siinaynaa fitamiin A-ga caruur tiradooda ay gaadhayso 483,607 caruura oo ay da'doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa iyo 5 sano. Sababta loo sameeyey ololaha tallaalka cudurka dabaysha waxaa weeye cudurkii oo ku jira dalka gudihiisa. Waad wada fahamsan tihiin runtii dhibaatada cudurka dabaysha uu leeyahay dhaqaalaha qofka, dhaqaalaha qoyska iyo dhaqaalaha Puntland gaar ahaanba. Maxaa yeelay qofkaas curyaanka ahi de wuxuu noqon lahaa qof bulshada wax kusoo kordhiya.
Rahiina waxay ka socotaa hay-adda caafimaadka adduunka. Waxay bulshadana ku boorinaysaa in tallaalkan la qaato lana siiyo ilmo kasta.
The campaign is house to house strategy.
Ololuhu waa mid guri ilaa guri ah, ujeedaduna waa in la tallaalo in ka badan 487,260 cunug oo ka mid ah caruurta guud ahaan Puntland, kuwaas oo ka yar da'da 5 sano. Sida aan ognahay, cudurka dabayshu waa cudur dilaa ah, daawana ma laha. Hubka keliya ee aan kula dagaalami karnaa si aan u ilaalino caruurteenna waa keliya inaan tallaalno.
Tallaalka halkan maanta lagu daafuray ayaa la filayaa in la gaadhsiiyo caruur ka badan half milyan muddada 4ta cisho ah ee soo socota. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.